Waan gilgilmaynaa markaan wafdi Maraykana iyo gay Maraykana oo Luudii uu soo booqdo dugsiyadayada oo iyagu macallimiin nooga noqdaan. Gebigayga waan xantanaynaa. Haa, dad islaamaan nahay. Haa, waxbaan aragnay. Qoysas kiristaan isagoo halkan kumaydaan qabqaban. Maanta waxa aan leey, waxaan abbaarayaa ninka booyi lahaa iyo nin barooran lahaaba. Jaamacadda Barwaaqo ee waqooyiga Hargeysa ayaan si toosa u abbaaraya. Waxaana igu kallifay hareerahaygaan eegay hortayda tan ee diinta ah, ummaddan ee islaamka ah. Waxaan is idhi ceelna uma qodna, ceelalyana uma maqna, halkii u dambaysay bay maraysa. Wafdiga ku yimi Somaliland Hargeysa markuu madaxda la kulmay, halkeebuu u intiqaabay? Ii sheega. Jaamacadda Barwaaqo yaa hogaaminaya? Diintii yaa u qaafta? Meeday diintiinni? Marka wafdi gaalo Maraykan marka Barwaaqo jaamacadda Hargeysa miyuu tegey? Bedera diinta laga barta miyuu tegey? Taas waa abbaaray. Sacabka haddaan xeelida ku jirin, maxaa habeenka loo tumaa? Dan kale miyuu lahaa? Marka halkaasuu muraadkiisu ahaa, soo mayhay? Waanu gaadhay. Ruqiyo ninley dabada hayaa ma kaco. Mar horaa xubinka u sarreeya waddanka wuxuu yidhi dalkoo dhammi barwaaqe iyo ha noqdo iyo abaarsate, ha baqaninee badiya jaamacadaha iyo iskuullada waddankayga meel walba ka fura. Ma yidhi? War miyaan ku gafay? Wasiirka tacliintuna raadkii buu maray. Isaguna wuxuu yidhi sidaanaan rabnaa inaad meel walba nooga furtaan oo gobolladoo dhan noo geysaan, soo ma? Wasiirkii diintana ee inooga mas-uul ahaa diintana intuu galay library-goodii uu sidaa u baandheeyey, yidhi wax islaami ma ku jiraan oo sifatu salaati, risaalatu tawxiid Maxamed ibn Cabdiwahaab buu soo saaray. Mooji riyaadku inuu ku jiray waa library ilikaaragta isu jira oo gaala waxeedii ku soo ururisay ayaa afar shan risaaladoodna inoo dhex geliyey oo diintiinni baa ka buuxdee, masaajidna waa laga fiiqi doonaa. Waayahay, Joy iisaba masaajidka galay ku odhanaysaa. Yah, macallimiinta Maraykanka ee wax ka dhiga Abaarsa Tech ma masaajidka ku cibaadaystay nagu odhanayaan ardaydayda? Haa, geedka marka wasiirku la fadhiyo wafdiga Maraykanka uu leeyahay waa mahadsan wafdigu, geedka halkaa qadaadkiisa ku toosan ma eegteen wuxuu yahay? Kabaradyahanka halkaa wuxuu ogaan ugu toosiyey geedka wasiirka iyo diinta iyo geedka kiristaanku isku toosiyey. Waa geedkii kiristaanka, geedka kiristaanka ee loogada jaamacada ama waxaad u taqaano halku dhegaya shicaar ay leeyihiin calaamadda. Waan baadhnay geedkan, waa Tree of Life Bible. Baadh, markaba wuxuu kuu soo saarayaa wax allaale waxay boog haystaan Bible la'a kiristaan iyo shajaradii oo ku yaalla oo ay leeyihiin shajara nafsuhaa waa ta nolosha, jidhkay caafimaadisa, ruuxday kobcisa, waa Ciise, waa ilaaha nolosha, waa Ciise baa geedkani u taagan yahay. Inay madiirka ka taliyaa ay ahayd wadaadadii sheegatay wadaad markaasi kiristaaniyo faafisay shahaadaduna tiimbaraa ugu soo dhufatay, caalamkana warka lagu baahiyey, geeska Afrikaan ka shaqeeya, halkaana jaamacadda Barwaaqana aasaasay, waxaana ay soo daba fadhiya Abaarsa Tech iyo inay Abaarsa Tech abaabushay. Intaasaa ugu filan wax lagaga irdhoobo. Wuxuu leeyahay dad baa xantanaya oo irdhoobaya markay gaal Maraykan Ingiriisi arkaan. Wallaahi kor iyo kal baanu xantanaynaa, kor iyo kal baanu qabandhacyoonaynaa, waan gilgilmaynaa markaan wafdi Maraykana iyo gay Maraykana oo Luudii uu soo booqdo dugsiyadayada oo iyagu macallimiin nooga noqdaan. Gebigayga waan xantanaynaa. Haa, dad islaamaan nahay. Haa, waxbaan aragnay. Qoysas kiristaan isagoo halkan kumaydaan qabqaban, jeelasha sow kamaydaan buuxin, meeshaa mariiseen miyaa laydinla xisaabtamay? Qaarkood waa la masaafuriyaana lagu yidhi. Kuwa qoomuluudkee jeelasha ka buuxda yaa dhalay? Yaa noo keenay? Yaa noo keenay? Garma u lihin miyaynaanu ka digtoon anaanu sida fiintoo kale noqonno ee ways haysannaa? Qole waxay leeyihiin Maraykankan iyo Jayis iyo kuwa la midka ah iyo kan Abaarsa Tech haystaa wax islaamka u dan ah oo diinta islaamka u roon oo dalka iyaga iyo ummaddayda u wanaagsan bay wadaan. Qofka nagu leh waana is haysannaa, halkaan ku kala baxnaa? Inoo sheega halkaan ku kala baxnaa. Sharciga islaamku waa kan kitaabkii Qur'aanka ahaa, waa kan kitaabkii Qur'aanka ahaa. Muxuu idinku yidhi gaalka Maraykanka iyo ka Yahuudiga?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Dadka duulkee muuminiinta ahow, ha yeelanina sokeeye idin dhow oo si khaya ah oo aan muuminiinta ahayn. Waa qodob. Laa yaaluunakum khabaala, inay idin fasahaadiyaan diin iyo caqli kama gaabinayaan. Waa labo. Wadduu maa canitum, dhib iyo mashaqa idinla jecel yihin. Waxtar bay nala jecel yihin, horumar, dhib iyo mashaqadiinay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa, taa waa saddex, soo maaha? Qad badat
Min afwaahihim, inay colaad iyo nacayb idiin qabaan way qarinayaan, afku ka soo dulduulaya afka. Waa afar, sow maaha? Wamaa tukfii suduuruhum akbar. Cadaawaddii qalbiga idinku hayaan baa waxaa afka ka soo boodaya ka daran. Shan qodob bay leeyihin. Shantaa qodob dartood ha aaminina baa nalagu yidhi. Ilaahayna aayaadkii waa bayinay, cadaawadooda waa bayinay. Caqli maynaan lahayn miyaa dhoohantii? Kuwa caqligala ku intifaacaya waanada Rabbi soo jeediya kitaabkii Qur-aanka haddaynu ku kala baxayna waa kaa. Wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badanoo ahli kitaab ka mida waa akaabir mujrimiha, kuwooda mujrimiinta ugu waaweyn waxoodii islaamay kuma jiraan, waa laga reebay. Kuwooda mujrimiinta waaweyn ee ahlukitaab waxay doonayaan inay diinta idinka celiyaan, ay ridowdaan iimaanka dabadii. Weliba maxaa ku kalifay? Ma waxbaa u muuqmuuqday? May, waa xasad. Intii weliba xaq u caddaaday idin xaasidayaan. Maraykan saasuu la socdaa, soo maaha? Joyiisa shaqada loo soo diray, soo maaha? Abaarsasniba ka haystaa, shaqadaasay hayaan, soo maaha? Ma wax kale maynoo hayaan? Maya. Daba su-aal baan idin weydiinaya: nimankan kiristaanka ee gaalada ahi markay noqdaan macallimiinta dalka, ay macallimiin Soomaali oo iyaga raadkooda raacana soo saaraan, ee ardayda dalkee baraacintana ay wax u dhigaan, keejiga yaryar ay wax u dhigaan, oo rawdaad yaryar ay u furaan, oo kuwa agoorayska u dhigaan, oo ilaa jaamacadda ay gardaadiyaan, qoom maynu noqonaynaa? Qoom ayaynu noqonaynaa? Ii sheeg, kuwa maynu noqonaynaa marka 10-ka sanee soo socda, 20-kii sanee soo socda, 50-ka sanee soo socda, dadkii isku diinta ah maxay noqonayaan? Iminkayn baanu taaganay carar iyo caaracada ka reeb. Haddaanu taaganayba, haddaanay wax badaniba ka joogin, haddaadaba la duufsaday, hadda ayaa la duufsaday. Waxaan idiin sheegayaa, wadaad maracad ha ku dayanina, walow aadan sunnana ha noqdo. Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu idhi: "Man yastanu falyastanna biman qad maat, fa ina alxaya laa tuman calayhi fitan." War qofkii cid dariiqadooda raacaya ku daynayo, kuwa noolnool ha raacina, kuwii dhintay ee saxaabada ku dayda. Kani berruu fidnoobi karaa hadduu maanta manhajka Qur'aanka iyo sunnada uu haystiyo salafkii saalixa raacayo, berruu halkan ka weydaaran karaa. Marka adduunyada waxaa wareeriyey ninka Sacuudiga u dhashay, Caadil Kalbaani la yidhaahdo, ee imaamkii xaramka iyo masaajidada Riyaad ku jiraba ahaa, ee nashaadaadka dacwada ka qayb qaadan jiray, ee imikale wax waliba waa free, music waa free, heesa waa free, filinka Hollywood baan jilaya uu jilayaa, imaamkii baa jilaya garhka weynaa ee garhka casa. Marka haddaad igu daba lunto, berri gargaarka weydaarto, soo uma odhanaysid aniga Sheekh Aadan baan dabada haystay? Oo hadduu Hawiye ku dhacayana Ilaahay ha ka badbaadiya adiga iyo isaga. Miyaa iska raacaysaa? Maya. Wallaahi waxaynu maraynaa axdigii Rasuulku sheegay: yusbixu rajulu muumina wa yumsi kaafira, wa yumsi muumina wa yusbixu kaafira. Bartii baynu maraynaa, labada galab qofka isku diin noqonaynin. Yabiicu qawmun diinahum bicaradin min addunya. Dheef yar baa adduunyada la siistay, dheef yar oo gaaban baa adduunyadii lagu iibsaday. Markaa wadaad maracad iyo siyaasiyey kula goyn. Dadow, dadweynow, diintiinni waa cidla, wallaahi dalkiinni waa cidla. Ee haddaad ilaashanaysaan iyo haddaad u soo jeedaysaan iyo haddaad seexanaysanba, anigu waa idin baraarujinaya, wax kale ma kari karayo. Halkan markaan soo fadhiistay safka, ereyaa ku soo dhacay maskaxdayda, Ilaahay baa ku soo riday ereyadaasina. Waa laga yaaba inaan si anba qaado. Nin qarad leh iyo qurunleyda gaaladu wayna qaayimiye, Qur'aankaa nayloogu qoray taariikh qarniya soo tiille. Laba qoysoo colloobaynu nahay tan iyo Qaabiil, qasiya bay wadaan qayb iyo xukune. Qolkan waxay la meermeerayaan qarado waaweynee, qoomkii nasaarada qaayiba waa qayiran yihin. Wabilaahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, laa ilaaha ilaa anta.